Cuntooyinka sidoodaba waxay u qaybsamaan saddex cunto, saddex nooc bay u qaybsamaan. Cuntada koobaad, muhiimadda koobaad aan siinayo waa proteinka, tan labaadna waa carbohydrate-ka, tan saddexaadna waa fatka. Saddexdoodaba waad u baahan tahay, laakiin mid walba waxaad uga baahan tahay in kugu filan. In kugu filan baad mid walba uga baahan tahay. Waxaad u baahan tahay, markaad maqashid balanced diet, micnaheedu waxa weeyaan cunto isku dheeli tiran oo fatkii leh oo proteinkii leh oo carbohydratekiina leh. Laakiin markay imaado proteinka, muhiimadda koobaad, cuntada koobaad oo ugu muhiimsan waa proteinka. Proteinka halkee baad ka heshaa ama sidee baad u heshaa? Okay, most of you, ama sida badankiina aad ogtihiin, proteinka waxa weeyaan chickenka, fishka, hilibka gaduudan sida hilibka lo'da iyo hilibka ariga iyo hilibka geeloo kale, ukunta, sida caanaha. Wixii xoolaha ka soo go'o sidoodaba horta waa protein. Xoolaha wixii ka soo go'o, geel iyo ariga iyo lo'da iyo weliba maaragtay waxyaabaha badda ku jira, proteinka sidaas baa la yidhaahdaa. Maadaama uu proteinka aad iyo aad muhiim noogu yahay oo uu yahay, muxuu jirka ka sameeyaa? Wuxuu ka sameeyaa, adigoo dhan baa protein ka samaysan. Hadday noqoto muruqyahaaga, hadday noqoto seedahaaga, hadday noqoto skinkaaga, hadday noqoto timahaaga, adigoo dhan protein baad ka samaysan tahay. Protein la'aan caafimaadkaagu ma fiicnaanayo. Waad ku qasban tahay inaad protein cuntid haddaad weight gain rabtid iyo haddaad weightka iska ridi rabtid iyo haddaad maintain garayn rabtidba iyo haddaadan xataa exercise ba samaynin. Proteinka dadka qaarkood waxay u yaqaanaan cuntada diyaarsan ama proteinka diyaarsan oo caadiyaasha ama gasacyaasha ku jiraan oo powderka ah. Not only kaasoo keliya ma aha. Proteinka waa protein, waa sidiisaba kaas xataa gasacyada ku jira ama caagadaha ku jiraba oo powderkaba waxaa laga soo sameeyaa uun proteinkan kale. Marka proteinka kan ugu fiican oo cid kasta ay cuni karto aan horta ku hormaraya waa sida fishka iyo chickenka oo kaleeto. Fishka iyo chickenka oo kaleeto cid kastaa cuni karto, xataa dadka dhiigkarkiiyo sonkorta iyo dadka xanuunsan xataa way cuni karaan. Marka waxaa kuusoo haray waxa weeyaan ukintoo kale, iyadana waa protein fiican waana iska safe. Sida dumarka oo kale, laba xabo ilaa saddex xabo maalintii haddaad ka cuntid waa iska okay. Aniga igan kula hadlayo laba xabo iyo saddex xabo ka badan baan cunaa, daily baanan cunaa. Halkaas haddaan wax yar aan ukunta kusii yaro dheeraado, aniga yes, sanadooyin baan ukunta isticmaalaya. Almost isbuucii 7 beri soo ma aha, ugu yaraan 6 beri, adiga ugu yaraan 5 beri ama 6 beri baan ukunta isticmaalaa. Intaan ukunta aan joogteeyo, cuntooyinka kale sida hilibkii waxyaabahaas kale waan isku babedelaa, laakiin ukunta ma bedelo oo subax Ilaahay keeno ama maalin Ilaahay keeno oo imaadaan cunaa. Marka laga reebo maybe halka maalin Axadda oonan shaqo aadaynin oon guriga joogo, laga yaabaa inaan wax kale iska cunoon ukunta iska daayo. Waxaan ka arkay baan kula share garaynaa. Marka wallaahi waa runtayda, maxaan idinka sasabanaa aan been idinku sheegaya? Ilaahayba waxaan ka baryaa inaana eray been ee halkan idinlaba soo fadhiisanin oonan wejigiina aanan been la hor imaaninba. Waxaan ka arkay tintii horta way iisoo baxday. Kow, tin baa iisoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta kow, suniyaashayda waa ujeedin. Wallaahi suniyaashayda ma hagaajiyo, waxba ma mariyo, ma toosiyo, sidoodaan ku jecelahay. Way badan yihiin. Waxaanba ka cabsadaa waxyaabaha la mariyo lagu hagaajiyo haddaan iska mariya amayba iga halaabaan. Tintaydana taas baa calaamad kaaga eg. Markaad aragtid qof suniyaashiisa badana ay waaweyn yihiin, timihiisana sidoo kale, because way isla socotaa tinta. Iska daa wax kale, barkii hore oo fitnesska ka hor oo aniga aanan proteinkayga ama cuntadayda isku dheelitirnaynin, tintayda waa la xisaabi karay. Wax yar bay noqotay. Anigoo intaan xataa kasii da'yar way yaraatay, way iga dhamaatay ahayd tinta. Hadda wallaahi laba nooc bay tinta usoo badataa: way dheeraatay iyo way buf bay soo noqotay. Labay kala yihiin. Aniga waxa ii soo noqotay buf, madaxa ii buuxsamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi madaxa ii soo buuxsamay, aad iyo aad baan u faraxsanay. Saas darteed ukuntii waanba aaminaybo. Another thing aan ka dareemana waxay tahay waa ku dhargaa. Baahi baahi iyo craving craving iyo inaan cunto sonkor sonkor iyo waxaas cuno ma dareemo markaan ukunta cuno. Maalintaanan cuno waxaa laga yaabaa dhowr mar inaan snacking snacking iyo waxoo camal aan cuncuno, laakiin mar haddaan ukuntayda aniga isku hubsado, bas waaye, baahi dambe ima qabanayso, full baan dareemaa. Waxa kale oo aan ka dareemay skinkayga fitnesska ka hor ama berigii hore oo aniga aanan waxba aanan naftayda maaragtay u rooneynin. Berigii hore oo fitnesska ka hor aniga horta wejigayga damage fara badan baa soo gaaray. That's why oo ilaa hadda markaa alxamdulilah alshukri. Laakiin marka laga reebo intaas facekayga, skinkayga inta kale qurux bay ii noqotay, sidii baby oo kaleeta ii noqotay. Tintaydii, skinkayga, cijiyahayga healthy bay noqdeen. Cijiyahayga ma jajabaan. Aniga cijiyo ma dhigto oo cijiyahayga I keep it clean.
Laakiin way adag yihiinoo markaa biraha waxaas weli ma arkin inay ciddi iga jabto. Xataa haddaan meel ku dhufsado oo bahatibaay ama yacni si aan kadis meel ugu dhufsado, ciddiyahayga ma jabaan. Ciddiyahaygu way adag yihiin, maasha Allah. Tintayda waa ii qurux badnaatay, cijiyahayga waa adayg waay, maasha Allah. Cijiyo oo marba jajabaaya ma qabo. Maxaa la dhahaa, skinkaygana wuu ii qurux badnaaday oo maasha Allah uu ii noqday. Jirkana way dee jirka intaasoo kaliya, ukintoo kaliya proteinkayga kuma eka, laakiin jirkana wuu ii dhismay, alxamdulilah, shukri. Aad ba aan ugu faraxsanahay intaasoo kaliya, laakiin ukintoo kaliya ma cunaani ukinta. Marka saasaan ugu dheeraaday wixii aniga aan ka arkay, maadaama aniga aan ahay qof ukinta joogteeya oo laba xabo ka badanna maalintii, laba xabo waan cunaa, saddex xabo, xataa saddex xabo mararka qaarkood ka badan aan cunaa. Laakiin aniga dadka dhan isku wada baahi ma aha, dadka dhanna isku wada waxaa laga yaabaa adiga laba xabo inay kugu filayan. Normalku waa laba, laba iska dheh. Adiga laba xabo inay iska cunba haddaadba aad gabar tahay. So ma qasab maaha inaa afar iyo waxaas aad sii aadid. Aniga afar, saddex, labo waxay doonaan cunaa, laakiin adiga laba xabo ilaa saddex xabo iska cuni kartaa. Waxaa kusoo haray geedkan la yidhaahdo fishka ama malayga ama kalluunka, marba saa u taqaanid. Waxaan aaminsanahay inuu yahay the healthiest protein you can get, oo proteinka kan ugu caafimaadka badan leh uguna fiican aad cuni kartid. Wuxuu all the amino acid uu jirkaaga u baahan yahay, proteinka noocyo fara badan oo u kala baxbaxa, noocyada dhan waxaa laga helaa, maxaa la yidhaahdaa, fishka ama malayga amaba kalluunka, marba sidaad u taqaanid, kaas baa laga helaa. So haddaad saddex mar isbuucii, saddex mar matalan oo kale dietkaaga aad ku dartid, wax fara badan buu kaa caawinaya. Waaba inaad ku dartaa, because la-aantiisa aniga healthy inaad noqonayso maba aaminsaniba. You have to get vitaminaadka ama the type of proteinka oo amino acidka dhinacyada dhinacaas ka imaada oo ka imaada chickenka, I mean ka imaada fishka, waa inaad heshaa. Chickenka kusoo haray, chickenka asagana, let's see, marka laga soo tago fishka, chickenkana asagana waa healthy oo hilibka gaduudan buu ka caafimaad badan yahay, oo dadka sonkorta iyo dhiigkarka dadkaasay tahay oo hilibka gaduudan laga celiyo, dadka cholesterolka qaba, dadka sonkorta qaba, dadka dhiigkarka qaba. Let's say waxaan dhihi karnaa all yani dadka oo waxyaabaha heartka la xiriira, xanuunada qalbiga la xiriira qaba, sida sonkorta oo kale, sida pressureka ama dhiigkarka oo kale, sida cholesterolka oo kale, maxaa la dhahaa, metabolic syndrome aa laysku dhahaa groupkaas oo iyo weliba iyo qaar xanuunyo kale oo xanuuno kale ama jirooyin kale oo lasii socda. Marka dadkaasoo kaleeto hilibka gaduudan aad iyo aad uguma fiicno. Isbuucii ugu badnaan laba mar ama hal mar oo kale ay cuni karaan, laakiin chickenka oo kale waa safe. Chickenka waxa weeyaan digaaga ama doorada, af Soomaaligaaba iska fara badan, marba sidaad u taqaanid. Maxaa ku soo haray? Hilibka gaduudan. Hilibka gaduudan geelka iyo lo'da iyo ariga waay. Lo'da oo duurka joogto oo cunto, maxaa la dhahay, geedaha ama caleenta ama dooga cunto, oon lo'da xuno oo meelahan tuulayaasha iyo qashinka cunto ahayn, hilibkeedu wuu ka fiican yahay tan raashinka la siiyo oo magaalada lagu koriyo. Tan magaalada lagu koriyo oo raashinka iyo cuntooyinka iyo qashinka iyo waxyaabahaas cunto, maaragtay, taas waxaa ka fiican tan duurka joogta oo baadiyaheena joogta oo waa nadiif, maadaama ay nadiif cunto oo hilibkeedu uu kasii fiican yahay tan magaalada joogta. Laakiin markay noqoto hilib ari iyo hilib lo iyo hilib geel, aniga waxaan ku dhahaa hilibka geela haddaad heli kartid cun. Hilibka geela aa kasii caafimaad badan. Geela, maxaa la, geedaha saruu cunaa badanaa, qashinka hoos iyo waxyaabahaas ma cuno. Hilibka geelaa fiican. Xataa caanaha geela aniga aan ku dhahaa. Hilib ari haddaad jeceshay, hilib lo haddaad jeceshay, waa okay, ma dhahay way xun yihiin, laakiin aniga hilibka geelaan dooran lahaa mar walbo. Lambar labana hilibka ariga, lambar saddex waxaan gelin lahaaye hilibka looda. Laakiin waxaa oo kale aan ku sheegayo hilibka looda laftarkiisa inuu leeyahay a lot of protein, protein fara badan inuu leeyahay. Hilibka looda laftarkiisaba protein fara badan buu leeyahay. Kow, oo markuu uu healthy cunayo, uu caafimaad qabo, uu duurkaas daaqayo, uusan ahayn kii cale oo raashinka iyo qashinka iyo waxa magaalada oo cuncunay uusan ahaynin, kaasna waa healthy. Caanaha kuusoo haray, caanahana iyagana waa healthy markay yihiin caanihii baadiyaha, caanihii nadiifta ahaayoo xoolihii geedaha iyo caleenta iyo doogga iyo baadiyaha ku noolaa caanahoodii markay yihiin waa nadiif. Laakiin xoolaha hadday yihiin qaar magaalada lagu koriyo, raashin la siiyey, caanahoodana sidaasoo kale ma fiicna. Waxay cuneen bay xoolaha ku siinayaan. Marka mar walba isku daya inaad ka heshid dadka reer baadiyaha xoolaha, dee xoolaha baadiyaha fiican. Calaa kulli xaal, xoolaha healthyga cuna ayaa healthy laga helaa, oo hilibkoodii caanahoodaba uu healthy uu yahay. Proteinyaasha dhan halkaan idinkuma soo koobi karo maanta. Waxa weeyaan way kasii badan inuu geedo kala jiro oo soo raaca ama supplementiga waxyaabahaasay tahayna waan usii bixi doonaa. Videoga like saara, waa idinkaasa.